Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay, dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaliyeed inaan u caddayno inaana beeninaysan jirin qof bajaajla, waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, nin ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska kaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashir ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldambiyeed gala, islamarkaana la hayo maraggiisa iyo warbixinadiisa, uusan ku baxsan doonin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashiga ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedaysanayaasha noocan ah. Bajaajleyda, saaxiibadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumka shalay uu ka geeriyooda, waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii uu wax ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah. Sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono. Waxaan sidoo kale uga digaynaa dadka provocationka ka dhigtay ama buunbuuniya dhacdooyinka noocaas ah inay ka waantoobaan. Waa ognahay falalka noocaas oo dhaca, waa sax, cadaaladda la hor keenayaa. Annagay shaqadeenna tahay in eedaysanaha falalka noocaasa gala cadaaladda la hor keeno, laakiin in aan laga dhigin wax buunbuunis ah oo aad khatar u ah oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku wada aan laga dhigin. Waa ka xunnahay in dadka la dilo. Ciidanka guud iyo dhacdooyinka ayaamahan dambe socdoo dhan dhammaantood waxaa jooga reform iyo waxaa jirta wacyigelin lagula xisaabtamayo. Maantay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida aad ka aragteen warbaahinta, taliyaha ciidanku wuxuu isugu yeeray dhammaan fadhiyada iyo hogaamada madaxa bannaan, taliyayaasha fadhiyada iyo hogaamada madaxa bannaan. Waxaa ka soo baxay awaamiir iyo faritaanno cadcad oo quseeya in eedaysanayaasha dadka falalka noocaasa geystay dhinac looga soo jeesto, isla markaana go'aanno cadcad oo ummadda Soomaaliyeed indhahooda ku arkaana ka soo bixi doona qof darays ama hub wata ee fal geysta inuusan mar dambe dhici doonin Ilaahay idinkiis. Kii falka geystana cadaaladda horgeyn doono. Ciidanku idinkay idiin shaqeeyaan, idinkii garba idiin yihiin. Waxaa ka soo baxay amara cadcad, qof kasta oo dembiga noocaasa galana biidni Illaahi baari cadaaladda hortegi doonaa. Cabdirisaaqna eedayntaas lagu hayo cadaaladda la hortegi doonaa. Ehelkii eedays dhibanahana waa nala markhaati ha ka noqdaan. Sidaas bajaajleydan waxaan ka codsanaynaa marka falan noocaas ay dhacaan inaysan iyaguna amniga culays ku sii noqonin oosan qalqal abuurin. Waajibkaas ciidanka booliiska, hayadaha kaloo ammaanka iskale, waa la soo qabanaa eedaysanaha falka geysta, cadaaladana la horgeyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.